Waxaanu joognaa xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan suuqa Inji, oo aanu muddaba aanu ku haynay kormeer iyo indhaindhayn sidii uu suuqani u shaqeyn lahaa oo u noqon lahaa sida suuqyada kale mid shaqeeya. Waxaan maanta halkan ka iclaaminaynaa, iyagoo ay joogaan maamulka degmada Axmed Dhagax, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha xaafadda, dhallinyaradiiba ay u dhan yihiin. Waxaan halkan maanta ka iclaaminaynaa ama ogeysiis iyo baaq ka diraynaa, ogeysiiskaasoo ah dadkii ku ganacsanayey suuqan oo muddo xidhnaa inay suuqii furaan, labadii qeybood ee ay u kala qaybsanaadeenna ay u kala qaybsanaadaan, isla markaana documentkoogii iyo waraaqahoogii ay guriga ku dhisteen ama lagaga dowladda hoose ay kaga karaysay inay la yimaadaan muddo 7 casho ah oo qeybta ama agaasimaha waaxda hantida guurtada ah ee dowladda hoose inay xafiiska la yimaadaan, isla markaana wixii cashuur iyo kiro lagu leeyahay ay iska soo bixiyaan. Suuqiina laga ogolaan maayo in uu sidan usii xidhnaado, guryihii la dayactiro ayay dowladda hoose diyaar u tahay. Dadweynuhu wixii ku ganacsanaya halkan joogay, wixii ka tegey iyo wixii meel kale u guuray iyo wixii guryuhu ay u xidhan yihiinba, muddo 7 cishaa waxaanu siinaynaa ogeysiiskaas inay waraaqahoogii lahaa ay ku ganacsanayeen ogolaanshaha la yimaadaan xafiiska hantida magoortada dowladda hoose, wixii cashuur amba kiro loogu leeyahayna ay iska soo nadiifiyaan. Intaa kabacdi suuqii waxaa lagu dabagelayaa inuu suuqi shaqeeyo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ogeysiiskaasna insha Allahu tacala in laga soo jawaabo muddada 7da casho ah. Suuqanina u xidhnaan maayo nin ganacsada ah oo meel kale ka ganacsanaya oo halkan bakhaar ka dhigtay ama store uu sii kareeyey ama sii iibiyey. Hantidan waxaa iskale dowladda hoose Hargeysa, waa hanti dowladeed. Waa xaaraan inaad sii gacmahaaga aad kasii bixiso, ama waxaanad lahayn inaad karayso, ama waxaanad lahayn inaad si kale ugu takarfasho aanay dowladda ogolayn.